Waa ardayda departmentiga BECO, excuse me, divisionka BECO aan directorka ka ahay ee qeybta engineeringka. 11 ka mid ah oo ardayda qalin jabinaysa, electrical engineering ka qalin jabinaysa, waa BECO shaqaalaheeda. Arrintaasi aad iyo aad ii farxad gelisa. Waxaan kula talinayaa hay-adaha ganacsiyaasha privateka loo leeyahay inay capacity building u sameeyaan dadka la shaqeeya, sababtoo ah company kasta waxa uu haysta waxa ugu qaalisana waa human resourceka, waa dadka. Haddii dadka kambaniyaashu ay haystaan ay tababar siiyaan, micnaheedu wuxuu yahay kambanigaasi horumar buu samaynayaa. Ogaadana, haddaad rabtaan research ku sameeya, adduunka wax laga shaqeeyo waxaa ugu dhib badan power systemka. 11-ka engineer ee aanu shirkadda usoo ka soo xulnay ee aanu usoo dirnay jaamacadda Green Hope, micnaheedu ma aha inay keligood jaamacadda dhigan jireen, laakiin way u dhowr adeegeen. Saddexda qaybood ee power systemku uu ka mid yahayna way ka kala tirsan yihiin. Qayb waa generationka, qaybna waa transmissionka, qaybna waa distributionka. Shirkadda BECO waxaa sharaf weyn u ah shaqaale ay soo dirtay inay 4 sannadood opportunity u helaan in ay electrical engineering ay soo bartaan, oo weliba theoryga halkan laga siinaye, wixii practical ah oo dhan annaga u haynay. Kelimadda green hadda adduunka haddaad kelimadda green haddaad Google garaysaan, maxaa idin soo baxay? Ma taqaanaa? Solar iyo wind baa idin soo baxaya. Bal idinku Google gareeya green. Waxay rakibeen wax ka badan 30 megawatt oo solar ay rakibeen oo ay yaqaanaan bimacna alkalima. Waana shaqaale, waana jaamiciyiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Waxaan rabaa inaan jaamacadda hal arrin oo kale ka codsado. Soomaaliya waxaan hubaa inaan laga helaynin hal qof oo certified u ah relay coordination control systemka. I'm sorry haddaan ku hadlayo xoogaa technical haddaan aaday. Control systemka Soomaaliya qof qualified u ah lagama helo, bal ee Kenyan xitaa laga helaynin dad badan. Waxaan jaamacadda ku waaninayaa oo aan u soo gudbinayaa inay seminaara raadiyaan dadka Soomaalida loogu tababarayo inay control systemka bartaan. Ogaadana, dal kasta laba shay baa correlation leh, laba shay baa wada socda. Waxaa wada socda dal dhaqaalihiisa iyo power systemkiisa. Waa ku siinaya korontadana, waa korontadii BECO. Hadda ogaada, quruxdeeda fiiriya. Waa ku siinaya iga hoose kelikaada. Correlation waxaa leh power systemka dalka iyo dalka dhaqaalihiisa. Waxaan codsanayaa marka si power systemkeena uu uba fiicnaado, ay jaamacadda waxaan ka codsanaynaa in ay raadiyaan sidii power systemka kor loogu qaadi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkadaha korontada magaalada Muqdisho jooga, dadka Muqdisho inuu abaalgudaan bay xaq u leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waqooyiga Soomaaliya wax ka soco war ma ka haysaan? Korontadii baa laysku haystaa. Annaga 46 keliyaan nidhi, ayaga 84 ay ka hadlayaan. Aad baa mahadsantihi. Salaamu calaykum.